Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dadaal socday oo la doonayay in ay isbahaysi siyaasadeed ku samaystaan Madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni si ay ugu galaan doorashada oo fashilmay kadib markii uu gaashaanka ku dhiftay Siciid Deni. Guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo soo saaray fariin ku socota murashaxiinta madaxweyne iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan la yeeshay howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Murashaxiintii ugu badnaa oo lagu wado inay ku dhawaaqeen inay iskaga hareen tartanka doorashada madaxweynaha ee ka dhacaysa teendhada Afisyoone ka hor saacadaha aysan halkaasi ka bilaaban. Dowladda Maraykanka oo badashay qaabkii ay ula dhaqmi jirtay Somaliland, maxaa isbedelay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo yeelatay madaxweyne cusub ka gadaal geeridii ku timid madaxweynihii hore ee dalkaasi Imaaraadka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sidaad horudhaca wararkeenna ku daawateen, waxaa si buuxda u fashilmay dadaal ay wadeen waxgarad iyo siyaasiyiin, kaasi oo lagu doonayay in isbahaysi siyaasadeed ay ku samaystaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo labaduba ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo doorashadiisa ay ka dhiman tahay saacado kooban. Dadaaladani waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka waday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka siyaasiyiin iyo waxgarad u dhashay beesha ay kasoo jeedaan Farmaajo iyo Siciid Deni, kuwaasi oo doonayay inay isbahaysi u sameeyaan Farmaajo iyo Siciid Deni si ay codadka iskugu biiriyaan marka la tago sanduuqa qarsoodiga ah ee yaalla teennada Afisyoone. Waxaa sidoo kale dadaalkan ee qayb ka ahaa qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ku matala beesha ay kasoo jeedaan Farmaajo iyo Siciid Deni, kuwaasi oo waqti xoogan geliyey si ay uga midho dhaliyaan dadaalkooda, islamarkaana ay iskugu soo dhoweeyaan Farmaajo iyo Siciid Deni, uguna qanciyaan in ay codadkooda isku biirsadaan marka la gaaro tartanka doorashada. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo sidoo kale xildhibaanada ku howlanaa arrintani ayaa aaminsanaa in iyada oo la eegayo isku beel ahaanta Farmaajo iyo Siciid Deni in la sameeyo isbahaysi siyaasadeed si uusan xukunku u dhaafin beeshooda, islamarkaana haddii mid ka mid ihi uu guulaysto loogu shubo kan kale. Laakiinse hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo si weyn uga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo ayaa ku gacan sayray dadaalkaasi ay wadeen siyaasiyiinta iyo waxgaradku, islamarkaana ay ku doonayeen inay iskugu soo dhoweeyaan labada murashax ee beeshaasi ugu cadcad. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si cad ugu sheegay dhinacyadii waday arrintaasi ee u tagay inaanu marnaba doonaynin inuu isbahaysi siyaasadeed la galo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay si weyn iskugu hayaan arrimaha siyaasadda, islamarkaana uu kasoo horjeedo inuu xukunka mar kale dib ugu soo laabto. Balse qaar ka mid a shakhsiyaadkii ku howlanaa qadiyadaasi oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in Siciid Deni sababta uu arrinkaasi u diiday ay ka mid tahay inuu isbahaysiyo kale la galay murashaxiinta kale ee u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo ay siyaasad ahaan isku dhow yihiin. Farmaajo iyo Siciid Deni waa labada murashax ee hadda ugu cadcad, islamarkaana ku guulaysan kara kursiga madaxtooyada ee kasoo jeeda beeshaasi, waxaana siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo waxgarad ka bilaabay dadaaladani ay aaminsanaayeen in haddii ay codadkooda isku biirsadaan aanu xukun ku dhaafaynin beeshooda, islamarkaana iyaga un ay ku guulaysan karaan.
Hase yeeshee guuldarro ayay kusoo dhammaadeen dadaaladaasi, iyadoo saacado kooban hadda ay naga xigaan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka bilaabanaysa teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay u tartamayaan murashaxiin badan oo doonaya inay noqdaan madaxweynaha 10aad ee wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii uu magaalada Garowe kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu sheegay in ajandihiisa koobaad uu yahay sidii uu meesha uga saari lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukunkiisa, oo uu tilmaamay inuu kala geeyey Soomaalinimada, sidoo kalena qalqalgelin weyn ku sameeyey siyaasadda maamulka Puntland. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii labaad waxa uu ka mid yahay murashaxiinta ugu cadcad ee la isdhihi karo waxa uu kusoo baxayaa kursiga madaxtooyada Soomaaliya, inkastoo wajahayo dhinacyo badan oo kala dagaalamaya inuu mar kale xukun ka yimaado, maadaama ay siyaasadda isku hayeen 5tii sane ee lasoo dhaafay oo waddanka xukumayay madaxweyne Farmaajo. Halka shay ee ilaa hadda la hubo marka la eego saadaasha doorashada waa inuu wareegga koowaad ee doorashada ka gudbayo Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo ay heerkaasi gaarsiin karaan xildhibaanada uu gacantiisa kula soo baxay ee kasoo galaya baarlamaanka waddanka Puntland iyo sidoo kale xildhibaanada Jubbaland oo uu wadatashi ku lahaa soo saaristooda. Balse ma jirto rajo badan oo muujinaysa in Siciid Deni uu noqon karo madaxweynaha 10aad ee dalka, isagoo taa beddelkeedana uu qorshihiisa labaad yahay haddii uu noqon waayo madaxweynaha in codadka uu haysto uu ku gorgortamo si uu ra-iisul wasaare uga noqdo waddanka. Waxaana la tilmaamay in hadda heshiis qaabkaasi u dhigan uu dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee waddanka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ay isleeyihiin xisbiga la yidhaahdo Damul Jadiid. Waxaana la tilmaamay in codadka Siciid Deni ay aadi doonaan dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, si haddii uu ku guuleysto Xasan kursiga madaxtooyada, ra-iisul wasaaraha dalka looga dhigo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa tahay saaxiibayaal, guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha ayaa war cusub ka soo saaray doorashada hoggaanka dalka oo ka dhacaysa teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, waxaana ay fariin u direen murashaxiinta u taagan xilkaasi. Qoraal kooban oo kasoo baxay guddiga ayaa waxaa fariin loogu diray xubnaha murashaxiinta, iyadoo laga dalbaday in murashax kasta uu soo gudbiyo qof wakiil uga ah tirinta codadka doorashada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Dhammaan murashaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa laga codsanayaa inay kasoo jawaabaan codsiga guddiga doorashada madaxweynaha oo ah in murashax kasta guddiga usoo gudbiyo xubinta u tirinaysa codadka, ayaa lagu yiri qoraalkani kasoo baxay guddiga. Sidoo kale guddiga ayaa u qabtay murashaxiinta inay kusoo gudbiyaan xubintaasi codtirinta ah 12-ka duurnimo, haddii kale aysan u suurtogelin in hoolka uu yimaado qofka, haddii kale aysan u suurtogelaynin inuu yimaado hoolka qofkaasi. Murashaxii soo gudbin waaye wakhtiga loo qabtay uma suurtogeli doonto inuu hoolka doorashada soo galo. Qofka la socda wakhtiga kama dambaysta ah ee soo gudbinta magacyada waa 12-ka duhurnimo ee Axadda, ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay. Dhinaca kale ammaanka ayaa loo adkeeyey, waxaana bandow lagu soo rogay caasimadda, kaasi oo bilaabanaya 9-ka fiidnimo ilaa laga gaarayo maalinta Isniinta ah ee ku xigta maalinta ay dhacayso doorashada. Tartanka doorashada ee sanadkani waa mid aada u adag, waxaana ku loolamaya ku dhowaad 40 murashax oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka uu ka mid yahay kan hadda wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay kulan ku saabsan amniga doorashada la yeesheen guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo saraakiisha howlgalka ATMIS ee gacanta ku haya amniga doorashada. Shirka waxaa kasoo qeyb galay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika, taliyaha guud.
Ee ciidanka nabadgelyada, taliyaha guud ee booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xinjaar iyo saraakiil kale oo ka tirsan howlgalka ATMIS iyo booliiska Soomaaliyeed. Kulanka ayaa waxaa saraakiisha lagu faray inay ka wada shaqeeyaan sidii la iskaga kaashan lahaa in doorashadu ay ku dhacdo qaab nabdoon. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana si adag ula dardaarmay saraakiisha ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo kuwa booliiska Soomaaliyeed, iyaga oo faray qaabka ay u wajahayaan amniga doorashada madaxweynaha ee ka dhacaysa teendhada Afisyoone. Waxaa jirta cabsi laga qabo inay jiri doonaan qolyo isku daya inay qalqalgeliyaan doorashada ama ay si qasaba ku yimaadaan teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ah xildhibaanadii laga soo doortay Garbaharey ee uu diiday guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana uu hortooda ku sharciyeeyey xildhibaanadii kale ee lagu soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolkaasi Gado. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad weli toos inooga daawanaysaan. Iyadoo ay saacado kooban inaga xigaan doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya oo ay sanadkani u taagan yihiin in ku dhow dhow 40 xubnood, ayaa xilligani waxaa soo baxaya in murashaxiintii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa isdiiwaan geliyay ay doonayaan inay iskaga haraan tartanka doorashada si aysan ugu ceeboobin sanduuqa qarsoodiga ah ee Afisyoone. Wararka ay helayso warbaahintu waxay muujinayaan in murashaxiintii ugu badnaa ee horay iskugu diiwaan geliyey tartanka doorashada madaxweynaha in hadda ay qorsheynayaan saacadaha fooda inagu soo haya inay ku dhawaaqaan iskaga haridooda tartanka doorashada madaxweynaha 10aad, kadib markii ay dareemeen in aysan haysan codad ay guul ku gaari karaan. Saacadihii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa iskaga hadhay tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya ilaa dhowra murashax oo sheegay inay u tanaasuleen murashaxiin kale si ay usoo dhisaan, islamarkaana codadka ay haystaan aysan uga kala dhantaalmin. Dadka horey u tanaasulay saacadihii u dambeeyey waxaa ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, iyo Doctor Cabdinaasir Cabdille oo isaguna kasoo jeeda Galmudug, kuwaasi oo u tanaasulay siyaasiga weyn ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sanadkii saddexaad oo xiriira u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, hase yeeshee laba jeer oo hore aan ku guulaysan. Waxaa jira murashaxiin kale oo qorsheynaya ku dhawaaqista tanaasulkooda iyo inay u daneeyeen murashaxiin kale oo ka mid ah kuwa ugu cadcad ee hadda loo saadaalinayo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda ololihii ugu dambeeyay ee doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay ku baratamayaan 39 murashax oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha ilaa iyo hadda. Doorashada oo dib uga dhacday muddadii loogu talagalay ee dastuurku ogolaa in lagu qabto, taasi oo soo jeetamaysay in ka badan hal sano, ayaa 329 mudane oo ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare kusoo afmeeri doonaan teendhada Afisyoone, iyagoo gacantooda ku dooran doona hogaamiye ka samate bixin kara humanti la-aanta ay ku jirto Soomaaliya, kaasi oo noqon doona madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo idleeyay 10kii bishani diiwaangelinta murashaxiinta madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, iyagoo siiyey hadaljeedinta murashaxiinta 11kii ilaa 12kii bishani. Murashaxiinta oo soo bandhigayay barnaamijkooda siyaasadeed ee ay ku hogaamin doonaan Soomaaliya 4ta sane ee soo aadan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sanatarada aqalka sare ayaa badankood xaadirin hoolka Afisyoone oo ay ka socotay hadaljeedinta murashaxiinta madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo keentay hadalhayn badan oo salka ku haysa maqnaashiyaha mudanayaasha oo badankood aan soo xaadirin teendhada Afisyoone ee ay ka socotay hadaljeedinta. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulan la yeeshay guddiga doorashada madaxweynaha 10aad, taliska ciidamada ATMIS iyo saraakiisha booliiska Soomaaliyeed oo ay kala hadleen amniga doorashada.
Iyagoo saraakiisha faray inay ka shaqeeyaan sidii sare loogu qaadi lahaa amniga. Muqdisho ayaa martigelinaysa madaxda maamul goboleedyada dalka iyo marti sharaf heer caalamiya, kuwaasi oo qeyb ka ah doorashada madaxweynaha. Dowlad goboleedyada ayaa saameyn ku leh ololaha doorashada murashaxiinta, xilli 48-dii saacee lasoo dhaafay ay sheegeen qaar ka mid a murashaxiintu inay ka tanaasuleen murashaxnimadooda. 5 sano kadib, 15-ka May 2022, Soomaaliya ayaa yeelan doonta hogaamiye ay u hamuun qabaan shacbiga Soomaaliyeed, kaasi oo ka saaraya hubanti la-aanta dalku ku jiray muddo dhowr sana. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom oo warbixin labaad ka soo saaray safarkii madaxda talisku ay ku tageen Somaliland ayaa sheegay inay doonayaan in iskaashi militari ay la yeeshaan Somaliland. Warbixinta labaad oo aada uga duwan warbixintii Khamiistii, islamarkaana aan lagu xusin siyaasadda Soomaaliya keli ah oo warbixintii hore aada loogu nuuxnuuxsaday, ayaa lagu sheegay in Somaliland ay tahay dimuqraadiyad degan, nabad ah oo adkaysi leh, islamarkaana uu Maraykanku aada u doonayo inuu xiriir la yeesho. Waanu qadarinaynaa doorka Somaliland ay ku leedahay gobolka ee ah inay tahay dimuqraadiyad adkaysi leh, degan oo nabada. Africom waxay aada u danaynaysaa in ay sahmiso fursado dheeraada si ay u xoojiso xiriirka Somaliland ee ku dhisan danaha aynu wadaagno, si aynu ula dagaalano argagixisada, burcadbadeeda iyo tahriibinta, ayaa lagu yidhi warbixinta kasoo baxday taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika. Talisku waxa uu xusay in kulamadii ay madaxda Somaliland la yeesheen Khamiistii diiradda lagu saaray xiriir labageesooda oo ay yeesheen Somaliland iyo Maraykanka, la iskana kaashan doono ilaalinta nabadda gobolka Geeska Afrika. Kulamadii 12-kii May ka dhacay Hargeysa iyo Berbera waxaa diiradda lagu saaray faa-iidada laga helayo xiriirka labageesoodka ah oo ay yeelanayaan Maraykanka iyo xukuumadda Somaliland. Xiriir ballaaran oo dhex mara Africom iyo militariga Somaliland iyo ciidanka xeebaha waxa uu kor u qaadayaa danaha la wadaago ee nabadda gobolka iyo ilaalinta wadooyinka ganacsiga ee muhiimka ah, ayaa lagu yidhi warbixinta Africom. Warbixintii hore ee taliska Africom kaga faallooday kulamadii dhex maray madaxda Somaliland iyo iyaga ayaa lagu sheegay inuu Maraykanku Somaliland ula macaamilayo sidii qeyb ka mid ah Soomaaliya. Qoraalkaasi uu ka caraysiiyey bulshada Somaliland, islamarkaana dadka reer Somaliland ee Twitterka isticmaala oo si toosa uga jawaabay qoraalka taliska ay ka muujiyeen cara xoogan. Waa tahay, qaybaha dambe ee wararka aynu u gudubne. Sheekh Maxamed binu Zaayid Al Nahyaan oo muddo soo ahaa dhaxal sugaha iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa si rasmiya loogu doortay inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi, sida ay warisay wakaaladda wararka ee dowladda Imaaraadka, waxaana xilkani loo dhiibay maalin kadib markii uu dhintay madaxweynihii dalkaasi, Sheekh Khaliifa. Wakaaladda wararka ee WAM ayaa warisay in Sheekh Maxamed ay doorteen golaha sare ee federaalka, waxaana uu noqon doonaa hogaamiyaha dalkani hodanka kuwa saliidda ee sanadkii 1971-dii uu aabihiis aasaasay. Sheekh Maxamed oo ku magac dheer MBS ayaa la kulmay xubnaha golaha sare ee federaalka oo ka kooban madaxda toddobada imaaradood ee dalkaasi, xilli uu dalkaasi galay baroordiiq loo sameynayo walaalkii ay isku aabbaha ahaayeen ee Sheekh Khaliifa. Magacaabistiisu ahayd mid markii horeba si weyn loo filayay ayaa rasmi ka dhigaysa inuu hogaaminayo dalkani saxaraha ah ee ay ku nool yihiin 10-ka milyan ee qof, kadib sannado badan oo uu talinayay aabihii oo sababo la xidhiidha xaalad caafimaad darro u geeriyooday. Madaxweynaha hadda la magacaabay ee Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan ayaa dhashay 1961-dii, isaga oo wax ku bartay dalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Ingiriiska. Waxa uu ka qalin jabiyey kuliyadda militariga Sandhurst ee ku taala dalka Ingiriiska 1979-kii.
Sheekh Maxamed binu Sayid ayaa waxaa loo arkaa ninka ka dambeeya isbedelada ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda Imaaraadka iyo tan gobolka, islamarkaana ahaa madaxii ololaha ka dhanka ah kooxda Islaamiyiinta ah ee ka howlgasha dalalka Carabta. Ee wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhane. Nabadgelyo.